Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Aynu ku bilownay warbixinteenna. Maamulaha dugsiga sare ee Faarax Omar ee magaalada Hargeysa, Guulad Yuusuf Iidaan, ayaa si faahfaahsan waxa uga warbixinayaa horumarka dhanka waxbarashada ee dugsigaasi uu ku tallaabsanayay muddooyinkii u dambeeyey.
Marka hore aad baan ku salaamayaa soo boqoshada usoo boqotay dugsiga sare ee Faarax Omar oo dugsiga koowaad ee laga asaaso Jamhuuriyadda Somaliland. Marlabaadka hore ayaan in badan uga waranay wax badan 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 oo iskuulka noo qabsoomay. Alle mahadi ayaa jira, wax naga dhimanna waa jiraayo weli aanu gacanta ku haynaa. Waxaa ugu muhiimsan tirada ardayda. Horta haddaan iskuulku arday lahayn, dee tira iskuul ahaan maayo. Sidaa daraaddeed maanta 18 galaas uu ka kooban yahay, intan dhexaynu ku jirnaa 18kii galaas way buuxaan, ardaydii way buuxdaa, qalab wax naga dhimani ma jiro, wax kasta waanu haysanaa. Laabkii baa noo shaqeeya, computer laabkii baa noo shaqeeya, garoonkii kubadda cagtaa noo shaqeeya, xafiisyadii dhan baa noo shaqeeya, kamaradihii iyo tiknolojiyadii dadka waanu la jaan qaadayna, iyadoo waan la soconnaa.
Dhinaca kalena, Guulad Yuusuf Iidaan oo ah maamulaha dugsiga sare ee Faarax Omar ee magaalada Hargeysa ayaa si qoto dheer uga waramay deeq buugaagta dhanka waxbarashada oo dugsigaasi soo gaadhay.
Waxaasoo dhan Ilaahay fadligiisa noogu suurta galeen iyo dad ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland cayaanteeda oo aada noo caawiyey. Daraada ugu dambeeyey Edna Aadan Ismaaciil iyo saddexda xisbi qaran oo Adna Aadan Ismaaciilna matasho ayaa min 100 buug noogu deeqay oo xaflad ka dhacday halkan. Ardayda bugaagtii oo buuxdaa. Iminka wasaaradda gobolka waxaan ka soo qaaday 350 buug oo loogu talagalay ardayda fourka ah inaanu siino. Marka horena anagu haysanay ilaa 3000 oo buug si arday kastaa buuggiisa u helo, ardayda fourka ay u dadaasho. Galaasada mar walbaan wada dhiganay ardayda iyo ardaydii ka baxday iskuulka oo aan Ilaahay uga baryayo inuu meel wanaagsan mariyo ayaa iskuulka inta ugu badan ka qayb qaadatay.
Dhinaca kalena, maamulaha dugsiga sare ee Faarax Omar waxa uu farta ku fiiqay in caqabadaha haysta ka maamul ahaana ay tahay dad danyar ah oo dhex degan xayndaabka dugsigaasi. Waxaanuu maamuluhu ka dalbaday mas'uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa inay arrintaasi wax kala qabtaan.
Hal shay unbaa iskuulka nagu hadhay. Halka shay caqabada nagu hadhay waxa weeyaan iskuulka dad baa dhex degan. Markii hore looma baahnayn, dee ama dad macalimiina oo dad danyara xagga dambe ay degan yihiin, galaasyadii kala dambe bay ku jiraan. Iskuulka markii hore muu buuxin, laakiin maanta iskuulka wuu buuxaa. Sidaa daraaddeed dadkaas wasiirka waxbarashadu maalintii u dambeysay u yimid Toorno wuxuu ii ballan qaaday, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, inuu bishaa gudaheeda ay rarayaan. Maayarkana waanu ka wada hadalnay, maayarka caasimadda Hargeysa, bara saabka Hargeysa waanu ka wada hadalnay. Dhammaantood waa u diyaar in dadkaa loo diyaariya meel si iskuulka looga dhex saaro. Markaasuu iskuulku noqon karaya iskuul. Iskuulkana waa iskuulkii koowaad ee laga dhisay Jamhuuriyadda Somaliland marka laga yimaado dowladdii dee faqashtiina. Waa waxweeyaan iskuuladii koowaad ee xabadi keentiga la odhan jiray. Waa iskuulkii koowaad ee ardaydii ugu horreysay ay ka gadooday dulmigii ka jiray Dowladdii Siyaad Barre haddii ayn maanta Faarax Cumar jiri lahayn, dhimbiishii yareyd ee SNM ee hurtayna may jirteen. Maantana dalkan aynu haysanay madax banaanida iyo nabadgelyada aynu ku haysano maynaan haysaneen. Rag baa u dhintay, raggii u horreeyey mujaahid aan odhan karaayo u dhintay iskuulkan ay ahaayeen. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirkayga waxbarashada, barasaabka, maayarka caasimadda Hargeysa, intaba waxaan ka codsanayaa in 21-ka qoys iyagana meel loo diyaariyo. Waa macallimiin bay u badan yihiin, waa dad danyar u badan yihiin, ilaa xilligii dadka lasoo galay bay degan yihiin, waa dad xoola dhimasha ku dhex haysta, xitaa qasabadii biyaha iskuulka la isticmaal lahaa iyagaa isticmaala. Markaa waxaan ka codsanayaa inay meel loo diyaariyo, loo raro. Iskuulku maanta wuxuu marayaa xaaladii ugu fiicnaa. 1999-kii baa ugu dambeysay dugsiga sare Faarax Oomaar oo buuxa. Maalintaa nimid lix galaas buu ahaa, maantana waxa weeye 17 galaas. Ardaygu wuxuu kasoo hiranayaa meeshii arday wax loogu dhigayo. Ardayda fourkii gelinka dambe way soo noqotaa, waxay gashaa salaadka casir kadib, shantiiyo barkana way baxaan. Ardayda kalaadii lixdiiyo barkay galaan, macallimiin dheeraada oo heegana u jooga. Galaasada foonada ee sanadka aanu helnay waa 7 galaas. Markii hore waxay ahayn shan galaas, laakiin xilligii karoonihii baa la kala qaybiyey, annagoo raacayna tilmaamihii ay soo jeedisay guddida coronaviruska iyo wasiirka waxbarashadu. Marka 7 galaas bay noqdeen. Sidaa daraaddeed inay ardayda waxaa jira arday kale oo arday ay gacanta ku haysay hay-adaha NRC iyo UNHCR oo lagu soo wareejiyey iskuulka. Ardadaas tiradoodu iyaguna waxay ku dhow yihiin 96 arday. Marka Ilaahay mahadii iskuulku aad buu buuxaa, wuu fiican yahay, ardayduna way dadaalaysaa. Macallimiin tafa oo aanan la-aantood shaqayn karayn ayaa iskuulka jooga. Wasaaraddii waxbarashada mar walba heegan oo naag taagan oo nala garab taagan wixii aan u baahano. Inta qura ee lagu hadhay waa intaa yara dadka ah in hadduu Ilaahay yidhaahdo in maxay helay. Taana hawsheedii waa lagu jiraa, bishii ay ballan qaadeenna waa imka bishan dhammaanaysa. Aad baanu ugu faraxsanahay inay hawshaasina dhammaan doonto.
Waata aad iyo aad baad mahadsantahay mudane maamule.
Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan.